بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد منا ولك الشكر فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير، يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha caalamka meel walbo aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay dhammaan Ramadaan mubaarak. Halkan maanta waxaan rabnaa barnaamij socon doono bisha Ramadaan 30-ka maalmood haddii Ilaa yidhaahdo, oo la xiriiro majaalis Ramadaanka loogu talagalay wacyigelin ah, oo hadba mawaadiicda ay inoo soo jeedin doonaan insha Allahu tacaala culummada biidn illaahi tacaala. Maanta barnaamijka wuxuu noqon doonaa biidn illaahi tacaala haddii Ilaa yidhaahdo furitaan iyo soo dhoweyn culummada ay soo dhoweyn doonaan biidn illaahi tacaala bisha tan barakaysan. Waxaan ugu horeyntii insha Allahu tacaala ku bilaabayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah jermarka masjidka Abubakar Asidiiq, ahna sheekhii dacwada magaaladeena Minneapolis ee North America.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، khayr Allah siiyo, mahadsan yihiin Universal TV oo maaragtay bisha Ramadaan barnaamijkan u sameeyey. Run ahaantii Ilaahay baa mahad iska leh. Qaala tacaala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون، إلى آخر الآيات. Bisha Ramadaan waa diyaar, waa bishii weyneyd oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay tiir tiirarka Islaamka ka mid ah. Marka waa bil weyn, aada iyo aada u weyn, oo Ilaahay weyneeyey subxaanahu watacaala, oo dadka muslimiinta lagu farad yeelay. Kutiba calaykum asiyaam, sida Ilaahay subxaanahu watacaala, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Bishaas Ramadaan in loo diyaar garoobo oo qofka ka faa'iideysto ilaa meesha u dambeyso, aqsa maa yumkin uu qofka u diyaar garoobo oo ka faa'iideysta bisha Ramadaan, waa fursad qofkii Ilaahay waafajiyo ayaa Ilaahay waafajiyey subxaanahu watacaala. Qofkii laga hoojiye khayrkeedana, man xurima khayruhaa faqad xurima, saasuu Nebi, qofkaas ayaa hoogay oo qaday qofkii khayrkii bisha Ramadaan ka qada. Marka bisha Ramadaan inaan isu diyaarino oo aan ka faa'iideysano, soon ahaan oga faa'iideysano. Soonkaada waa inuu noqdaa soonka ugu dhammaystiran, soon aan lahayn dhaawacyo, aan lahayn qof cuntadii biyihii keliya ka soomay oo laakiin soonkiisii waxba ajir aan ka helin. Ruba saa'imin lam yajid min sawmihi ila juuca wacadash, nin sooman badana oo soonkiisii bas oon iyo gaajo keliya aan ka helay. Waa inuu noqon soonkaadi soon keliya iska dhaqan iyo caadi iska ah, Oo cuntadii biyaha aad ka joogto, laakiin wixii kao dhan aada ku tumanayso. Waa inaad soontaa oo ka soontaa xumaanta. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaaba. Nabiga saasuu yiri, yacni qofka ka tegin waxaa loogu talagalay in aada bishaas ka afxirato xumaan oo dhan, aada ka afxirato maaragtay dembi oo idil. Marka qofkan ka tegin uu yihi nabiga caleyh salaatu wasalaam, hadalka xun iyo dhaqanka xun iyo ku camalfalidiisa Ilaahay danka ma laha inuu cuntadii biyaha iska dhaafo. Ujeedada ma aha cuntadii biyaha in lagaa celiyo ma aha. Waxa ujeedada waa inaad ka soontaa wax xun oo dhan. Bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato maalinteeda soon fiican oo nadiifa inaad soonto, habeenkiina inaad istaagto oo qiyaam aada samayso, sida waa nabiga caleyh isalaatu wassalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Bisha Ramadaan qofkii istaaga habeenkeeda baa loo dhaafaa dembigiisii. Habeenkii marka waxaa lagaa rabaa 30-ka habeenoo Ramadaanka inaad istaagta, qiyaamku inuusan ku dhaafin ayaa la rabaa. Soonkaadana inuu yahay soon sax ah. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii soomo oo si saxa u soomo, yani waxaa la yidhaha soonka dadka saalixiinta muqarabiinta soonkooda waxaa la yidhahdaa, yacni Ilaahay buu xusuusan yahay had iyo jeer, maaragtay qalbigiisa iyo carabkiisa iyo kulli asagoo sooman ayuu dikriga Ilaahay ku jiraa, intaas buu sooman yahay. Waa soonka yani dadka yani saalixiinta ah soonkooda oo kale. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno, ka faa'iidaysan bishaas. Habeen Leylatulqadr habeen ilaah ku jiro oo fiihi leylatun khayru min alfi shahr, 1000 bilood habeen ka khayr badanaa ku jiro. Kunka habeenka waa inuusan ku seegin, waa inuusan ku seegin oo kugu dhaafin 12 saacadood oo lagugu siinaya ajarka 83 sano, 1000 bilood ajarkeeda lagugu siinayo. Inuu kugu dhaafin malayacni kugu dhaafin haddii aad akhri rumaysan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa in habeenkaas si kastaba ha noqotay uusan ku dhaafin habeenka. Qofkii habeenka istaaga Ilaahay dembigiisa waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Marka Ramadaanka waa bishii khayrka, shayaadiinta waa xiran yihiin, albaabadii jannada waa furan yihiin, albaabadii naarta waa la xiray. Habeen walbana Ilaahay dadka naartuu ka xoreeya, walilaahi cutaqaau min annaari wadalika fi kulli leyla. Intaasoo khayr ahaa ku jiro bisha. Marka waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo oo qof ahaantaada u diyaar garoobo, dadka lahaa fiirin, naftaada ka fakar. Man camila saalixan falinafsi, qofkii camal saalixa sameeya nafsadiisa iskale, adigaa laguu qoraya, adigay ku anfacaysaa, adigaa aakhare miisaanka laguu saaraya, adigaa Ilaahay loo hortaga, adigaa siraadka oo gudbaayo. Marka insha Allahu tacaala bisha Ramadaan yayna maaragtay naga fakarin. Barbarkii ka baxda waa bakaylaaqayan dhihi jireen Soomaalida. Markii wax ay jiraan fursad weyn oo business, dadka businesskana waa yaqaanaan, waa laga faa'iidaystaa. Marka insha Allah bisha Ramadaan ninkii aakharo rabo iyo daartii aakharo, maarata bisha ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Inta kale waxaa u dhaafaa culimada kale ee afaadisha ah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaa Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadka uu soo jeediyey miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Runtii waa kelimaad qayim ah ayuu sheekha inoo soo jeediyey. Haddana waxaan ku xijinayaa insha Allahu tacaala gacanteyda midigta waxaa fadhiyo Sheekh Cabdisaaq Sheekh Xaashi, Sheekh Cabdisaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar Sidiiq oo taqaanaan Minneapolis. Falyatafadal sheekhana, baarak Allah fiik.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka walaalaha muslimiinta ah ee khaasatan af Soomaaliga ku hadla, meelaad joogtaanba waan idin salaamaynaa. Waxaana idinku bishaaraynaynaa bishaan soo gelitaankeeda. Nuhani'ukum wanubashirukum biquduumi hada shahr almubaarak calayna. Maa sha Allah, waa dayf iyo marti barakaysan oo noo yimid. Nabiga sala Allahu alay wasalam ee xadiid Imaamu Axmed iyo keyrkii ay wariyeen, Nasaa'i iyo culimo kaleba, ayuu wuxuu dhihi jiray markii Ramadaan yimaado: "Ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, farada Allahu calaykum siyaamah." Waxaa idiin yimid Ramadaan, waa idiin yimid, fiiri, waa yimid, waa bil barakaysan.
Oo Alle uu idinku farad yeelay soomkiisa. Macnaha Ramadaan inuu soo galay waa la ogyahay, in ay tahay bil barakaysanna saxaabadu way fahansanaayeen, in Ilaahay farad ka dhigayna Qur-aankaaba sheegay. Nebigu wuxuu u adkaynayaa sal alla alay salam, waa baraarujin qofka lagu baraarujinayo mawsimkan iyo martidan timid qiimaheeda, iyo adkayn la adkaynayo qadarinteeda, iyo weyneyn la weyneynayo faradnimadeeda. Wuxuu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam, Ramadaankaas markuu bilowdo waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabada naarta, shayaadiinta madaxa adagna waa la xirxiraa. Macnaheedu waxaa weeye dhinacan zoonkan jannada iyo samada oo dacwada iyo khayrka iyo Qur'aanka alle barigu galaan, istikfaartu way furan tahay. Dhinacan ah dhinacii naartana way xiran tahay. War dhinacan aad oo dhinacan iska ilaali, exityadan baa furana, kuwaan ma fura. Waa taqaanaa markaad highwayga soconaysa, jidka khaasatan wadamadan jidadka waaweyn leh, wuxuu leeyahay jidku exitya laga baxo. Marka waxaad arkaysaa exitkan waa xiran yahay, mid baa furan. Marka exityadan khaldan waa lagaa xiray Ramadaanka, waxaa laguu furay kuwii saxsanaa. Waxaa la rabaa marka qof baraarugsan oo arkaya exitka furan, oo arkaya waddada furan, oo arkaya waddada khaldan, oo ka leexanaya zinada iyo khamrada iyo sigaarka iyo qaadka iyo xaaraan cunka iyo xanta iyo isku dirdirka iyo lacnada iyo afxumada. Albaabadaas oo dhan iyo keyrkood oo xaaraamta amaa dahara minha wama batana waa la xiray. Albaabadii salaadii iyo soomkii iyo sadaqaadkii iyo Qur-aan akhriskii iyo ducadii iyo dikrigiina waa la furay. Markaasaa weliba malag baa dhawaaqaya, wuxuu leeya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, midka khayrka raadinayow soo qaabil, jidadkaa furan aad. Wayaa baaqiya shari aqsir, midka dhinaca sharka raadinayow, yaa baaqiya shari aqsir, ka gaabsa sharta, iska daa. Marka ikhwaani, waxaa la inaga rabaa bishaan waaba timide inaan bal isweydiino maxaan u diyaarsanay. Waxyaabaha loo soomo waxaa ka mid a, ilan cibaadada marka la farad yeelayo xikmad baa ku jirta. Xikamkeeda qayb badan oo ka mid ah Qur-aanka iyo sunnadaa noo sheegay oo diintu way caddaysay. Ramadaanka waxyaabaha loo soomayo waxaa ugu muhiimsan inaad taqwo ka siyaadsato oo Alla kacabsigeenu bato oo iimaankeenu kor u kaco. Cibaadaadka waxaa loo cibaadaystaa Alla dartii, sunnada Nebiga sal alla alay slam la raaco. Haddana cibaadadu waa inay leedahay muhiimad ah qofka iimaankiisa inay kor u qaaddo, isbeddel ay ku samayso. Ramadaanka Ilahi baa wuxuu leeyahy lacallakum tattaquun. Ramadaanka waxaa laydinku waajibiyey inaad Alla ka baqdaan, Alla kacabsi inaad ka baratid. Waxaa dhici karta qofku inuu isweydiiyo oo Alla kacabsiga qofka inuu cabitaanka iyo cunitaanka ka tago, Alla kacabsiga see bay u siyaadinaysaa? Laakiin waxaad fiirisaa qofka dhalinyarada ah ee markuu dadka hor jooga ka tegay inuu wax cuno oo wax cabo, markuu keligii gurigiisii tago, albaabka xirto iyo daaqadaha, cunitaankii cabitaankii Alla darti uga tegey, qofkaasi cabsi baa u siyaadaysa, Alla kacabsi baa u siyaadaya. Lacalakum tattaquun, taqwadiiba way ziyaadayba, sababtoo ah waxaabad ku dhex jirtaaba Alla kacabsigii. Waxyaabaha loo soomo waxaa ka mid ah ama soonku faa'iideeyo in qofka isbedel uu naftiisa ku sameeyo. Bishaan waa bil khayr, afkaagii aad xiranaysaa, lama ogola keliya caloosha inaad ka soomto. Ee wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka min alxaraami min alkadib walxaraam. Markaad soontid, ha sooma maqalkaagu, ha sooma araggaagu, ha sooma carabkaagu, xaaraanta iyo beenta ha ka soomo. Marka waa in aad qof dadka ka duwan ahaatid. Xataa hadduu qofku caayo, kula dagaalamo, aad inii saim, anu waan soomanahay, si Nabiga sal alla alay wasalam. Waxyaabaha loo soomo waxaa ka mid marka isbedel inaad isku samayso diintaada, aad wanaagga dhinaceeda badiso, xiriirkaad lalahayd masaajidka inuu isbedelo, qiyaamuleyl inaad samayso, Qur-aan akhris inaad samayso, duca inaad samayso. Waxyaabaha loo soomo waxaa ka mid a dadka masaakiinta in la caawiyo oo wax la taro, oo qofka uu dareemo dadka gaajaysan. Dadkii dhan baa, muslimiinta dhan baa maanta wada gaajaysan, way siman yihiin. Berrina qaar baa dhici karta waxay ku afuraan inayna haysanin ama caawa. Inaad marka ka fakerto waay.
Waxaa la Yuusuf calayhi salaam kaana kathiir aljuuc, wuu mar walba wuu gaajaysnaan jiray, macnaha cuntadu iska ilaalin jiray. Marka waxaa lagu yidhi: lima tajuucu wa anta calaa khazaa'in alardi, adoo khasaa'intii adduunka haya maxaad u gaajaysan tahay? Wuxuu yidhi: inii akhaafu an ashbaca fa ansa aljaa'ica, waxaan ka baqay intaan dhargo inaan qofka gaajaysan iloobo. Marka inaad sabirka ka barato, inaad ka barato masaakiin sida loo quudiyo, inaad ka baratid nidaamka waktiga, waktigaan wax cun, waktigaan waxa cun, inaad ka baratid caafimaad, inaad ka heshid soomka. Xikmad waa xikam waaweyn baa ku jira. Waxaan marka naftaydii idinkaba u dardaarmayaa bishaan inaan ka faa'iidaysano oo dumarku ayna ku mashquulin maanta dhan inay saamuse iyo cunto ay kariyaan, jug jug shagaga, maanta dhan waxbaa la karinayaa. Maya, waxaa loogu talagalay bishaan waa bil cibaado waaye. Raggana sidii niman jihaad gelaya waa soomayaa berri, caawana cunto cun, cabitaan cab, caawana soo jeed, cunto ku soo jeed. Maya, waxaa loogu talagalay shahr cibaada waaye. Marka aan ka faa'iidaysano bishaan. Qofkii u soo gala Ramadaan oo aan loo dembi dhaafin oo jannada aan gelin, Allaha fogeeyo, nabiga sal alla alay slam. Aamiin, malku Jibriil baa yidhi calayhi salaam. Marka iska ilaali habaarka inuu kugu dhaco iyo ducadaas nebigu uu habaarayo qofkaas aan Ramadaan usoo galoon ka faa'iidaysanin. Bishaan aan ka faa'iidaysano, cibaadada iyo aan badino, isbeddel aan isku samayno. Maalinta Ramadaanku dhammaadana innagoo oo ka duwan dadkii hore oo xiriir fiican Ilaahay la yeelanay iyo Qur'aanka iyo diinta hanoo dhammaato. Waxaan idin leeyahay mar kale, shahrukum mubaarak, bil barakaysan kusoo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay maanta aniga oo nool inaan Ramadaankan gaaro, adigana waad ku faraxsan tahay. Marka farxaddaas aan u bedelno inaan albaabada gargaraacno oo cibaadada aan badino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazahu allahu khayran Sheekh Cabdisaaq Xaashi, oo mahadsan yahay. Runtii xaqiiqo waxaa ah ruuxii Ilaahi subxaanah wa tacaala bisha tan barakeysan soo gaarsiiyey in Ilaahi subxaanah wa tacaala fursad weyn oo noloshiisa uu ku horumarin karo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa labadaba Ilaahi subxaanah wa tacaala uu siiyey. Sheekha jazaahu allahu khayran. Barnaamijkan walaalayaal waxaa soo qabanqaabiyey oo isku soo dabariday hay-adda culamada Soomaaliyeed ee North America, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Ayaana. Iyada ayaana 30-ka maalmood insha Allahu tacaala haddii ila yidhaahdo barnaamijkan wuxuu ka bixi doonaa Universal TV. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ah directorka Ayaana, isagana si uu u yidhaahdo kelimaadkiisa insha Allah. Falyatafadal sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad iska leh subxaana wa tacaala oon u mahadinaynaa na gaarsiiyey, na soo gaarsiiyey bisha Ramadaan, soonkeedana noo fududeeyey. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu si wanaagsan oo noogu dhammaystiro, acmaashana naga aqbalo. Kadib waxaan u mahadinayaa dhammaan culimmadeena, fadiilad Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Cabdisaaq Xaashi, Sheekh Xasan Cali Baar iyo Sheekh Abu Hureyra, oo runtii juhdi kusoo bixiyey galabta inay halkan yimaadaan oo ummadda khayrka ay la wadaagaan. Sidoo kale walaalaha Universal TV oo runtii kasoo shaqeeyay arrintan, walaalkeen Deeq Darajo iyo tiimkiisa, ayagana si gooni ah baan ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan bahda Universal TV iyo cid allaalo iyo ciddii la shaqeynaysa. Barnaamijkan sida Sheekh Xasan uu tilmaamay waxaa iska kaashanaya Ayaana oo soo qaban qaabisay diyaarintiisa iyo walaalaheen Deeq Darajo iyo tiimkiisa iyo Universal oo ka shaqeynaya oo arrintan dhamaystirkeeda sameynaya insha Allah. Waxaana filaynaa insha Allah galab walba oo ah Ramadaanka, maalin kasta oo Ramadaan ah, mid culimmadeena ka mid ah inuu yimaado oo uu la wadaago kelimad wanaagsan oo Ramadaanka ku saabsan, ama axkaam ha noqoto, ama dhiirigelin iyo dardargelin ha noqoto iyo waano, ama waxa soonka buriya, ama arkaantiisa, ama mataqaanaa mustaxabaadkiisa, waxyaabihiisa wanaagsan la wadaagi doono mujtamaca af Soomaaliya ku hadlay Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waqtigana uu bilaaban doono insha Allah 5:30 galabnimo ee Central Timeka insha Allah. Sheekh Xasan Cali Baar, khayr Allah siiyo, waa barnaamijkaas noo daadihin doona, gacanta ku haya. Aad iyo aad baana uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo culimmadeena, khayr Allah siiyo, fadiilata Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdisaaq Xaashi, siday tilmaameen, waa bil aad u fursad badan oo runtii Ilaahi subxana wa tacaala uuna siiyey.
Waxaan rabaa inaan walaalaha ku baraarujiyo nafteyda iyo naftoodaba shan arrimood inaan ka faa'iidaysano bishan. Culimmaduna shantaas arrimood unbay sii faahfaahin doonaan. Midda koowaad waa soomka iyo sida loo soomayo iyo sida uu yahay iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisa. Sheekhuna qayb uu ka tilmaamay, Sheekh Cabdiraxmaan, jazahu Allah khayran. Oo Nabiguna sal ly slam uu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi." Qofkii Ramadaan sooma asoo Ilaahay rumaysan, ajarna raadsanaya, dembigiisaa loo dhaafaa kii hore iyo ka dambaba. Iyo midda labaad oo ah Qur-aanka akhrintiisa, oo fadliga Qur-aan bishan ay leedahay Qur-aankay ka keentay, Qur-aanku ka yimid. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fi leylati alqadr, ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Sharafta dhan uu Ramadaan leeyahay oo bilaha uga duwanaaday waa waxa weeye waa Qur-aanka. Marka Qur-aanka in calaaqa la yeesho. Qayb saddexaad waxa weeye waa alqiyaam, in habeenkii la istaago. Nabigu sal ly slam waatuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi." Qofkii Ramadaan istaaga sidoo kale asoo Ilaahay rumaysan, ajarna raadsanaya, dembigiisaa loo dhaafaa kii hore iyo midka dambe. Qaybta afraad waxaa weeye sadaqada, oo bisha Ramadaan aad iyo aad muhiim u sii ah. Waatuu mataqaanaaye Nebigu sal ly slam waxaa la yidhi: "Kaana ajwad annaas", dadku ugu deeqsisnaa, "wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan", Ramadaan buuna ugu sii deeqsisnaa, "xiina yatiihi Jibriilu fayudaarisu alqur'aan", marka intuu Jibriil u yimaado Qur-aanka uu la akhrinayo ama uu kula subcinayo. Marka iyadana waxay kutusinaysaa sadaqada meesha ay joogto. Qaybta u dambeysa oo shanaad oo ah ducada: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Aayaddaas waxaa la dhahaa waa aayadda ugu macaan uguna yacni qiimaha badan duco aayadaha ka hadlo ama nas kastoo duco ka hadlo. Ilaahay qurbigiisa iyo ijaabadiisa iyo ayay tusinaysaa. Waxaa la dhex dhigay aayadihii Ramadaanka iyo soonka ayaa la dhex dhigay limunaasabatin cadiima. Marka shanta arrimood oo ah siyaamka, qiraa'atu lqur'aan, qiyaamka, sadaqada iyo ducada, shantaas aan ku dadaalno. Culimadana taasay noo faahfaahin doonaan. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran Sheekh Yuusuf Cabdulla oo ah directorka ayaana kelimaadka uu soo jeediyey. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Abu Hureyra Almakaawi oo runtii sanadkii horena ka qeyb qaatay barnaamijkan in uu wacyigelintiisa. Falyatafadal sheekhana insha Allah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
الحمد لله إخواني، إلهي baa mahad iskale, lahu alxamdu والشكر، inuu ina soo gaadhsiiyey bishan barakaysan. Waxaa la aasay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay walaalo muslimiin ah oo sideenna oo kale diyaargarow ballaadhan ugu jiray bishan barakaadkeeda inay ka qayb galaan, nasiibsa umayna yeelanin. Awalan wa qabla kulli shay, waa inuu ruux walbaaba yidhaahdo alxamdu lilaah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Rabbi tabaaraka wa tacaala bishan kuwii loo naxariistay ee dembigooda la dhaafay ee naarta laga xoreeyey Allaha inaga mid yeelo.
Aamiin, aamiin.
Culimmadaa inoo soo dhammeeyey wixii muqadime ahaa, hadal lama aysan hambaynin. Waxaan hal mar dul istaagayaa qodobkii uu Sheekh Yuusuf hadda ka dhawaajiyey. Shantii qodob waxaa ka mid ahaa adducaa. Ikhwaanii fillaah, bishani waa bishii ducada. Ducadu ahmiyadda ay leedahay awgeed ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu dhex dhigay aayaddan waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, aayaadkii ka sheekaynayey soomka iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisa. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Jariir Altabari raximahu allahu tacaala, nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa saxaabi u yimid. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, abaciidun rabbunaa fanunaadiih am qariibun fanunaajiih? Rasuulkii Ilaahayow, rabbigayo ma mid fog baa oo aan u dhawaaqno, mise waa mid noo dhow oo waanu la faqnaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu aamusay.
Rabbi wuxuu soo dejiyey aayaadkan: waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Bal u fiirsada jumladaa hore, waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Kow, man yatlubu rab, aaway ka rabbigii raadinaya, aaway ka raxmadda rabbi isagu u soo banbaxaya ee nafaxaadka alleh inuu ka qayb gala raba. Ruux iska hurda xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Idan is'al rabbak, waa in shakhsiga isaga laga helo doonid uu doonayo rabbigii iyo raxmaddii. Kaasaa wuxuu helayaa cibaadii inuu soo gudagalo, addoommahaygii. Rabbi wuu isu tiiriyey litashriifi waatakriim. Qaadiciyaad baa wuxuu odhan jiray: wamimaa zaadanii taraban watiiha wakidtu biakhmusii ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Idan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Muxamedow, addoommahaygu hadday ani i kaa weydiiyaan si ay markaa ii baryaan, iila faqaan, iskugu kay bihinbihiyaan, iila munaajoodaan, anigu ma ahay, adigusate ma tahay walaalow, ama walaalay adigu ma tahay dadkaa iyaga ah? Maxaa jawaabtu ay tahay? Fa innii qariib buu Alla leeyahay, waan u dhowahay, waan u dhowahay ee aniga ha i rumeeyaan hana i ajiibaan, waxay mudan yihiin inay hanuunaane. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, bishani waa bishii nafta la tahirayey. Ataa ramadaanu masracatu alcibaadi litathiiri annufuusi min alfasaadi. Aynu ka wada faa'iidaysanno rabbigeenna tabaaraka wa tacaala bishan, aynu aada iyo aada iskugu bihinbihinno. Ma ogi, adiguna ma ogid inaad bisha dambe ee soo socota ka qeybgeli doonto. Falidaalika fursad weeyaan iyo jaanis rabbi uu ina siiyey oo labaadoo saddexaadoo afaraad aynu ka faa'iidaysanno. Ikhwaanii fillaah, sidaasaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazahu Allahu khayran. Dhammaan culammadu way mahadsan yihiin. Haddii ilaa yidhaahdo galab walba oo bisha Ramadaan ka mida, haddii ilaa yidhaahdo, mowduuc ku saabsan mawaadiicda kolley aan isleenahay markaa bulshadu waxtar bay u leedahay baa halkan ay culammadu inoogu soo tabin doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Maantana barnaamijkeena intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaan dib damba u kulmi doono insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.